Foose Onana waa fashilmay. Foose Onana zero waaye. Foose Onana eberka maa horyaalka kula imaanaysiin? Foose De Gea noola soo celiyaa u shalaynosiin. Waa hadallada ugu badan ee maanta luuqa laygu soo diraayo. Waryaadahe, waryaadahe, Onana ka dhamaada, ka dhammaada Onana. War adigaa mucaarad ah oo i daawanayo, haddaa mucaarad tahay, ma ii sheegi kartaa goolhaye aan marna qalad geli karin? Ma ii sheegi kartaa? Intaa meel soo fadhiisato iima sheegi kartaa goolhaye aan qalad geli karin? Saddex kulan iyo afar kulan aa rabtiin inaa Onana aa meeshaan kula soo istaago, Onana zero waa inaan ku dhaha rabtaa miya? No, ima dhihi kartid. Ninkaani Premier League waa ku cusub yahay, naadiga Manchester waa ku cusub yahay, la qabsiyay u baahan tahay, waktiyay u baahan tahay. Wax walba ou yahayna maanta anoo taageero Manchester ayaa ku qanacsan. Midda kalena, De Geaha aad dhehayseen soo celiya, sanadkiisii ugu horeeyey ee Manchester United oo imaanayay 2011-kii, isla sanadkaas lix gool ayaa City ku dhufatay. Goolal badanaa laga dhaliyay, dib u raac taariikhda. Markaasaa taageerayaashan, war maxay tahay ninkan eberka noola keenay? Qababababa ha saa ale kasaa dhabarka dhac ka siino. Waryaa De Gea, lixdan gool meeshaan ku dhaafaa lahay, ka soco, haba kasoo qaadan lix gool inay kaa dhalatay. Keep going alla, hore u soco, hortaada waxa yaala fiiriyaa leh. Maanta De Gea muxuu noqday? Goolhayayaalka ugu wanaagsan ee dunidan soo maray iyo Manchester United. Shalay markii lixdaas laga dhalinayo, tabta maanta aad Onana ku sheegaysaan ayaad ku sheegayseen. War Arsenal goolhay labaad maxay u raasatay? Ma isweydiiseen adinka? Arsenal goolhay labaad maxay u raasatay? Laba gool oo khaladkiisa goolhayaha ou lahaa Arsenal ayaa Manchester ka dhalisay kulamada saaxiibtinimada. Habeenkii Manchester labada gool Arsenal ka dhalisay oo qaladkiisana goolhayaha oo lahaa, isla maalintii ku xigtay Arsenal Brentford goolhayaheeday raasatay. Ha tooshka Manchester loo qabtaa miya? Manchester maxaa kasoo baxay? Maxaa ka dhacay? Qalad maa ka dhacay? Golaha haye, ciyaartooyga ay soo gateen muxuu ka dhex sameeyey garoonka? Anaa kuu ogol, anaa kuu ogol. Ilaan suuqa keliya waxa kuu shidi kara suuqa waa Manchester United. Onanana hore u socaan leeyahay. Ninkaana maanta eberka ku tilmaamaysaan, beri adinkoo master save dhahay a idinku.